Waxaa shalay galab ilaa xalay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ka socda dagaal xooggan oo dhiig badan ku daatay. Dagaalka ayaana u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga dowladda federaalka. Dagaalka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada ku noolaa. Ku dhowaad 10 qof ayaa la xaqiijiyay in dagaalka ka dhacay magaalada Baraawe ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badanna ku dhaawacmeen. Dadka dagaalka ku dhintay ayaana la sheegay in ay u badan yihiin dhinacyadii dagaalamay. Xaaladda magaalada Baraawe ayaa saakay lagu soo waramayaa in ay degan tahay, waxaana weli magaalada laga dareemayaa xiisad daba socota dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay. Maamulka magaalada Baraawe, saraakiil iyo odayaal ayaa ku baxay dagaalka magaalada ka dhacaya, waxa ayna dhinacyadan ka shaqeynayaan in xabad joojin ku meel gaar ah la gaaro, lagana wada hadlo dagaalkii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baraawe ayaa sababay dil askari ka tirsan ciidanka militariga loogu geystay magaalada Baraawe, waxaana dilkaasi uu keenay in dagaal ka qarxo Baraawe ay ku dhintaan dad kale oo badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.